Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan uu caawa barnaamijkeena kusoo qadi doono haddii Rabi laga helo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare Xamse Barre oo shirqool culus la damacsan Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo safar deg dega ugu ambabaxay dalka Kenya. Haddaba waxaad ila wadaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey ma waxa uu ra-iisul wasaare Xamse Barre uu ku dacweynayay Axmed Madoobe beesha Ogaadeen iyo xogta kulamada ka bilaabanayo magaalada Nairobi. Waxaan idila wadaagi doonaa macluumaad guud oo ku aadan safarka deg dega ee Nairobi uu ku aaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre, xilli ay hawada sare ay sabeynayso xisada Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warar, macluumaad iyo xogo xasaasi ah ayaanu arrimahaasi idinkaga heenaa. Sidoo kale haddii Rabi laga helo waxyaabaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Jubbaland oo maanta ku dhawaaqday go-aan culus oo ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay go-aankan dowladda federaalka ka dhan ah ee ay Jubbaland ay soo saartay? Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa macluumaad guud oo ku aadan war ka soo yeeray magaalada Kismaayo oo sidoo kale kasii dari kara xiisada dowladda federaalka ah iyo dhinaca kale maamulka Jubbaland. Qodobada kale aan idin wadaagi doono waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ciidamadii dowladda ee geysay Raskamboni oo hadda si weyn isugu fidinaya deegaanka iyo ciidamadu isku diyaariyey sidii ay usoo qaban lahaayeen madaxweyne Axmed Madoobe. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa xog iyo macluumaad culus oo ku aadan dhaqdhaqaaqyada ciidamadan ay bilaabeen, hubka dowladda u geystay iyo wararkii ugu dambeeyey, wax walbo aa kaga baahan tahay xaaladda deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaanu idiin haynaa daawadayaal. Mar kale waxaan idin leenahay kulanti wanaagsan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir adigoo muuqaalka like saarayo, subscribe-na saaranayo barteena YouTube, kor kumanayo wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha leh aanu goor walbo halkan kusoo baahino. Waa hagaag, waxaanu gudageli doonaa wararkeena maanta. Gorow waxaan idiin soo gudbin doonaa deegaanka Raaskamboni ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Hase ahaatee waxaan ka hormarinayaa wararka la xiriira ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shirqool culus u diyaariyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre ayaa safar deg dega ugu ambabaxay dalka Kenya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta waxa uu safar aan lasii shaacin ugu ambabaxay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyadoo weli uu taagan yahay khilaafka culus ee Jubbaland iyo dowladda federaalka. Safarkan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la xiriira arinta xiisadda Jubbaland oo haatan marayso meel xasaasi ah, siday ogaatay warbaahinta Soomaali Weyn. Xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sidaasi inoo xaqiijiyey. Safarkan ayaa imaanayo xili maxkamadda gobolka Banaadir u jartay Axmed Madoobe waaran soo qabashaa, kadib markii golaha wasiirada Soomaaliya ay garyaqaanka guud ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay fareen in uu maxkamadda u gudbiyo dacwad ka dhan ah Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa loo haystaa faldambiyeed ku ah wadajirka iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed, taasi oo macno ahaan noqonayso khiyaano qaran, sida ay sheegtay maxkamadda gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah eedeymaha loo haysto Axmed Madoobe inuu jaasuus u yahay dowlado shisheeye, sida maxkamadda gobolka Banaadir ay sheegtay, islamarkaasina wuxuuga la wadaagay dalal shisheeye, ujeedaduna ay tahay dagaal lid ku ah qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kaleetana uu ku kacay faldambiyeed lid ku ah nidaamka iyo dastuurka dalka, sida ay sheegtay maxkamadda. Xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo si adag uga hortimaaday doorashadii uu dib isugu doortay magaalada Kismaayo Axmed Madoobe iyo tan baarlamaanka saddexaad ee Jubbaland ayaa waxa ay sheegtay in labaduba ay baalmarsan yihiin shuruucda dalka. Xiisadda ayaa kasii daraysa marba marka ka dambeysa, iyadoo maamulka Axmed Madoobe uu soo saaray waaran soo qabasho iyo horkeenis maxkamadeed oo madaxweynaha jamhuuriyadda, taasi oo dadka qaar ay aada ugula yaabeen, islamarkaasina ay u muuqda mid ay kaga jawaabayso waarankii dowladda federaalka ay u jartay madaxweynaha maamulka Jubbaland, taasi oo khilaafka gaarsiisay meeshii ugu horeysay, aan raadi meeshii ugu sareysay, kadib tallaabooyin dheeriga ah oo ay qaadeen dhinacyada kuwa oo la xiriiray isku adeegsiga dhinaca ciidamada. Haddaba tallaabada uu ra-iisul wasaare Xamse Barre u qaaday magaalada Nairobi waxaa laleeyahay waxa ay ka dhigan tahay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu damacsan yahay shirqool culus oo u dhigo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoo ujeedku uu yahay beelhoosaadka Axmed Madoobe inuu ra-iisul wasaaruhu kaga dacwoodo. Beesha ra-iisul wasaare Xamse Barre oo ay isku heeb yihiin Axmed Madoobe.
Ayaa la filayaa inay kulamo ay la yeeshaan ra-iisul wasaaraha, iyagoo ka wada hadli doono sidii ra-iisul wasaare Xamse Barre ay u taageeri lahaayeen dowladda wadanka Kenyana ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugula safan lahayd, islamarkaasina galka Axmed Madoobe Kenya iyo beesha ra-iisul wasaaruhu uu ka dhashay midda Axmed Madoobe uu ka dhashaba ay hal malaf ay ka noqon lahaayeen, sida wararka horudhaca ah ay sheegayaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la kulmi doona odayaasha dhaqan ee beesha Ogaadeen iyo xubno kala duwan oo ay ku jiraan mas-uuliyiinta dowladda Kenya oo kala hadli doono arrimaha khilaafka iyo sida Axmed Madoobe loogu soo gacan gelin lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa dhaqaaqa uu Xamse Barre u dhaqaaqay arrintaas waxay ku noqonaysaa wadnaqabad, iyada oo beesha Xamse ay u muuqato hadda in ay kala dooranayso Axmed iyo Xamse, maadaama uu ra-iisul wasaaruhu uu yahay ninka ugu sareeya ee beeshaasi matala ee ku jira ama haya xilalka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmedna waa ninka ku xiga oo hadda waxa uu yahay madaxweyne gobol oo maamulka Jubbaland ah. Waxaana xogtu warinaysaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu beeshiisa u gardhiga doono oo uu sheegi doono mas-uuliyadda weyn ee la siiyey iyo sida uu u fashilinayo Axmed Madoobe, dacwadaasina uu u gudbinayo. Haddaba dhaqaaqa uu ra-iisul wasaare Xamse Barre uu u sameeyey dhinacaasi iyo inuu u dacwoodo beeshiisa iyo dowladda Kenya oo uu kaga dacwoonayo Axmed Madoobe, artiaada hoos ayaa noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ee xiisaha badan ee barnaamijkeena ku jirana haddii aanu kusii soconno, ugu dambeyntiina haddii aanu fiirino, daawadayaal, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee geysay Raskamboni waxay halkaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo culus, iyadoo ciidamadu isu diyaarinayaan dagaal iyo duulaan ay ku qaadaan maamulka Axmed Madoobe. Ciidamada ayaa waxaa la warinaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ciidamo cusub ay ku biirisay, waxaana hadda ciidamada jooga Raskamboni isugu jiraan kuwii Axmed Madoobe kasoo goostay, kuwa kale ee ka tirsan militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada gaarka ee booliiska Haramcad. Waxaana hadda la warinayaa in ciidamadaasi isku diyaarinayaan howlgal ay kusoo qabanayaan madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in hub iyo sanad military loo geeya maanta ilaa iyo shalay ciidamada ku sugan Raskamboni, waxaana mar walba suuragal ah inay qaadaan dagaal ka dhan ah maamulka Jubbaland oo hadda ay doonayaan inay isugu fidiyaan deegaanada kale ee Jubbaland. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan inkastoo xaaladdu ay degan tahay, haddana mar walba gobolka waxaa laga soo warinayaa inay ka dhici karaan dagaal toos ah oo dhex mara ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland, maadaama ciidamadii la geeyey Raskamboni ay bilaabeen is urursi iyo dhaqdhaqaaq culus oo ka dhan ah maamulka Jubbaland. Gudahaan wararkeena waa naga tanabadgelya.